Waxaa sii kordhaysta halista caabuqa ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus, kaasoo ka bilowday magaalada Wuhan oo uu ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 11 milyan oo qof. Dadka ku nool magaalada waxaa ka mid ah arday Soomaali ah oo halkaasi wax ka barata, kuwaasoo tiradooda ay gaarayso 50 qof. Ardayda waxa ay ka go'doonsan yihiin qolalkooda jiifka, waxa ayna cuntada ka soo iibsadaan suuqa toddobaadkiiba hal mar. Ardayda Soomaalida ah oo aan meel ka wada noolayn ku wada xiriira qolol ama guruub internet si ay u kala qaataan macluumaadka ay u baahan yihiin. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ah arday Soomaali ah warbaahinta qaranka u sheegay in waxa ugu badan ee ay cabsida ka qabaan uu yahay in ay cudurkani uu saameyn ku yeesho. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay si degdega gurmad ugu soo fidiso si ay dalkaasi ay uga soo baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si dhow ula socon doonto xaaladda Soomaalida ku nool Wuhan ee dalka Shiinaha. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.